Isku soo sharaxayaan oo ay sheegayaan dadkan maxay u sheegi doonaan? Ma waxay u sheegi doonaan maalacyacni baanu ku wiil dambe inagaga dhiman maayo, siday maalintii dhawataba ay TV-ga laga lahaa maalaayacni, ma maalaayacni ba wiilasheena ku dhinteen, mise dhiigoodu waxa u hureen inay ka baxaan, maxay ahayto, gacan cadow inay ka baxaan bay dhiigoodu u hureen, oo maanta dowladnimadan maanta ay u tartamayaan ay keenaan bay dhiigoodu u hureen. Jid la furayo iyo reero kaleoo, maxay ahayto, loo gacan haadiyo toona meeshan eenan tartanka laguma gelayo. Marka waxaan leenahay Firdhiye waxaa ku filan intuu noo soo qabtay. Kuwan kale ee meelaha yaacyaacayay soo sharaxayaana timekiini maaha baanu leenahay. Dowladdan Firdhiyaa soo dhisay 5tan sano oo Firdhiya iska leh. Horumarna intuu noo keenay 30 sano maanaan helin. Siyaasiga maanta ordaya xagee buu ku maqnaa 30kii sano ee deegaankan? Hal mashruuc lagama, 30kaas sano ee Soomaali mashaariicda qaadanaysay hal mashruuc deegaankeena lagama hirgelin. Iyo hagardaamada iyagu ku hayeen waxaana iyagaa keenay. Siyaasiyiinta maanta ordaya ee indhaha wejiga ee boodhka marsanaya, waxaan waa waxa ay iyagu keeneen. Ka waqooyi galbeedna iyagaa soo jiiday, kan kalena iyagaa soo jiiday, dhibaatadana iyagaa geystay. Maantana dhibtii waanu ka baxnay, Firdhiyaa noo soo noqon doona. Dowlad baynu haysanaa, dowladdaa maxay hatay adduunka la tartamaysa ee adduunka laga aqoonsaday ee safiiradeedii kuwa safiiradii ugu qaalisanaa ay imanayaan baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa. Waxaanu leenahay Firdhiya mar kale iyo qabyo ninkeedaa dhammaystira ee Samsam ay ku soco hablaha kale.
Waa mahadsantaa isku filanay. Samsam ma joogto, shir shooray ku soco. I think Samsam meel shaqay gashay.
Shaqay gashay baan malaynaya. Marka Firdhiya waa soo noqonaya, waa qofku haystaa ma jirto. Wax qabadna intuu soo qabtay labadii sano baa ugu filan ee dowladnimada aynu maanta haysano iyo nabadgelyada aynu haysano. Dee waana hoodaale wallaahi, anu ninkan anu waxaan ku jeclahayba Ilaahayba albaab kasta uu garaaco.
Walaal, raalligaada, in yar baan ku soo noqday.
Ha ii
In yar baan ku soo noqday. In yar baan ku soo noqday. Aan xog aan idin siinayo ina Khaliif ma Cabdisaaq markuu airportka Laascaanood ka soo degay khudbadiisa ma dhegaysateen? Wiilashii dhintay maalyacni bay nagaga dhinteen. Waxaan rabnaa xuduudaha in laisu furo, in daris wanaag inaga dhexeeyo. Kuwa daris wanaag inaga bal Puntland iska badaayo, ma Somaliland baa daris wanaag inaga dhexeeya, xuduuda inaga dhexeeya in laisu furo. Ma raggeeniba maalayacni ku dhintay? Kaas maxaa u yaalla? Cidda dooranaysa kaasee macnihii uu madaxweynuhu noqonaya waa iyo ee wadata. Eeg, waa afkii Ciro. Ninkani wuxuu ka tirsanaa UCID, UCID buu ka tirsanaa, xusbiga UCID Soomaaliya, xusbiga baalkii.
Waa odaygan meesha jooga ee xiiran xisbigiisu ka tirsanaa.
Xusbiga Ciruu ka tirsanaa, afkii Ciruuna igula hadlay.
Wadani, Wadani, xisbiga xun ee Wadani.
xuduudaha laisu furo. Wadani waxa waan ka xanaaqay, hadalkiisa waan ka xanaaqay. In xuduudaha laisu furo, wiilashii naga dhintay maalin baa naga dhintay, inta haliyey la waayey, inta curada la waayey, inta u gacmo bashay, waxaa laga dhaxlay raggaa dhintay gobonimo iyo sharaf iyo cis iyo dowladnimo iyo taa maanta loo sharaxan yahay. Markuu Hargeysa ka yimidna naftiisu uga soo cararay iyo hadalkii baaqi garaadada ee la yidhi ninkii Dhulbahantay maanta maqnaadanow dawdil baa tahay oo kuwaasaad la kiistay, kii baa doona cafis baa tahay. Intaasuu ku yimid ee nin macnihii dadnimo iyo deegaan iyo shacabkiisa ka u dhiidhi u yimid maaha. Maantana Firdhiya xabadda dhacasa Garajaaba ma doorashuu Firdhiya ku yimid. Garajaaba yidhi Firdhiya labadaas sane kumeelgaarka haynaya. Muxuu Garajaac u dooranayay oo ugu dhibay? Halganka iyo inuu wax ka dhigayo iyo inuu ahaa nin u soo halgamay oo noolaynaya oo dowlad ka dhigaya oo ictiraaf u raadinaya ayuu keenay meesha Garajaaca Firdhiye. Hashaadana ninkii hana kanun baa loo dhiibtaa. Waa nin dowladnimada ku filan, waa nin shacabka reerkiisa ku filan, waa nin hogaamin kara, waa nin wax ka dhigi kara.
Waxna wuu ka dhigay, Ilaahayna waa la gar qabtay. Innaguna saasaynu garab taagannahay. Aadna waa idin salaamaya.
In adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan u gartay nin dhulkii jooga inaad tahay, wixiisana ilaashanaya. Male maqle?
Waa lagu maqlaa, ku soco Samsam.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya gabdho iyo wiilal barree Qaatumo. Horaa tan laynooga waayey, horey ayaa loo waayey inaynu intaynu soo istaagno waxeenna aan dhacsano oo waxeenna aan dhahna tan annagaa iskale, annagaana ka talinayna. Ummadda ku dhinac yaacaysaa maanta ee ku caayaysaa, ee ku canjarafaynaysaa, yaa waxay kugu canjarafaynayaan waxa weeye wixii horey lagaaga bartay iyay kaa la'yihiin. Haddaan idinku qabqableeyo, raalli ahaada oo wax ka qabqabsiiyo. Waxay kaa raadinayaan wixii hore ay u barteen ee ay kuugu barteen. Maanta wayba yaaban yihiin, waxay ku yaaban yihiin waad soo toostay, weelkiibaad dhegta ku dhegtay, kan anaale baa tidhi, yaa kan aniga ayaa iskale baa tidhi. Horey looma arki jirin. Horey waxaa loo arki jiray nin weelka markii xaggiisa uu saa u eegaba ka baqa, wuu baqayaa, wuxuu ka baqayaa inuu kii maasterkiisi kii uu u shaqayn jiray inuu arko buu ka baqayaa, yaa wuu ka sii jeesinayaa. Markaa wuxuu iska dhigayaa inuusan arkaynin. Yaa maanta waxaa yimi rag leh, sorry guys, sorry, sorry, haddaa imaada ilmihii cunto inaan u kariyaan raba. Rag maanta waxoodii mar dambe idinkuma bacbaclaynaya, raalli ahaada. Rag maanta waxoodii yidhi annagaa iska leh, annagaa karinayna haddii la karinayo, annagaa qaadayna haddii la qaadayo, annagaa dhigayna haddii la dhigayo, annagaa soohinta jeexayna, annagaa leh. Qofka walaal markuu kugu yidhaha waxan anaa iska leh, wallaahi bilaahi tallaa cid ka laandheeraysan ma jirto. Qofka hadduu ku dhaho tan anaa leh, weligaa yaalaa qof dayn ma ka qaadato? Intuu ku wacay ama kuu yimi ama suuq adoo maraya, dadku way necab yihiin, waxaa lacagtaydi maxaa ii siin weyday? The most disrespect, qof bini aadana humiliation lagu sameeyo ama xumaan lagu sameeyo, macnaha qof intaa xoolihiisa qaadatay duurkaas aada u nacbaa dadka noocaas, yacni qof intuu xoolo dad qaata la yiraahdo waxayga maxaa ii siin weyday, because qofku wixiisa isagaa leh. Waxay qofkaa u tahay bahdil iyo ceeb. Maanta dadkan waxaa bahdil iyo ceeb ku noqotay xoolo ay lahaadeen, guri ay mar hore qaateen, meh waaba la kala dhigdhigtay, adna waaxdaa, adna waaxdaa, waaba la kala dhigtayba, yaa adna dhexdoodii waad ka soo toostay. Markaasaa tidhi kan anaa leh. Maxaa laguu caayaya? Dadkan ordaya gurdaraaca ee iska ordaya labadii sano ee meesha tan dhiigu yaallee lafaheeda laga gurayay, qoryaha laga gurayay, xaggay ka yimaadeen? Adeer, qabyaalad way naga dhimatay. Qofka qabyaalad ku hadlayana kalab kalab dhalay weeyaana, afka ha laga jajabiyo. Qofka qabiil ku hadlaya ha la jajabiyo, ha la dilo, afka ha laga jabiyo, sababtoo ah inama dhexdeenna ma istaahilo, dhexdeenna inuu sii istaagnaado maba istaahilaba. Sababtaa saas u leeyahay waxa weeye, maanta labadan qof dadka u kala hiilinaya ee maxay tahay, waan arkay Hababa, ayayaya, kuwa xalay qolo laga tuuraya xitaa waa arkay. Najaas baa tihiin nimankan reer Qaatumo, ka Madhibaanka iyo ka Fiqishiniga iyo ka Dhulbaantaha iyo ka Geriga iyo ka Warsangeliga dega, kulli meesha tan nin kasta xaq buu leeyahay in uu isa soo sharaxo, laakiin dooqa iyo waxtarka dadka iska leh. Qofka wax noo qabta oo wax u qabanaya dalkan baan anagu doonaynaa. Annagiibaa saddexdii qof ee isla socday, saddexdii way kashifmaayeen. Ani waxaa maqli jiray qofkaas xabad buu isku dhuftay, ma maqasheen? Rabbigaan ku dhaartay, saddexdooduba anqowgay iska joogteen, qac qac, bush bush, sida kaaboyga. Aad baan u qoslay, runtii aad baan u qoslay. Marka xag alle aad ka kashifmayso oo xag alle waxaaga loo burburinayo waa sidaas oo kale. Saddexduba Hargeysa ka yimaadeen. Saddexdaa nin ee Hargeysa ka yimee boorsooyinka lacagtaa sitay, haddayba Hargeysadoodii iyo lacagtoodii iyo waxoodii meesha uga soo uraysa, maxay uga soo tageen marka hadday weli doonayaan waddadan in la furo? Waddadan kun iyo kumanaan rag baa u dhaawacmay, kunna godka hoostiisa ugu jiraan, lafahoodiina weli heenkii baa ka duxaya. Qof walow ha ilaawintaa, weli lafahoodii iyo seedahoodii way duxayaan. Mana aanan ilaaweyno historyga intaan ku noolnahay.
Adduunka yaanu doonaynaa oo dooranaynaa haddaan nahay shacabka reer Khaatumo? Ninka dadka iyo dalka u danaynaya. Yaa arkay magaciisa ma karee, wiil yaroo fanax leh oo raxweyn oo SSC degan oo maxaa la dhahay mar walba TikTokta jooga oo maxay tahay Khaatumo u hiiliya oo mar walba yacni meeshiisaan arkaa oon laag laag u saaraa. Kaas ayaa ka mudan ka Puntland iyo Somaliland ka yimi. Malay maqlay walaal? Malay maqlaya?
Ma abaay, waa ku
Haa, jikada walaalay markaan u dhawaado codkayga luma.
Waa ku maqalnaa, ku soco.
Ha, thank you. Kaa yar ee maxay tahay landheerahabaa ka mudan, Ilaahay igu ogyahay, kuwa Hargeysa iyo Garowe ka yimi. Sababtoo ah walaa ta'aamin baa la yidhahdaa. Cid idin aaminaysa iyo cid idinla hadlaysa iyo cid idin rabtaa ma jirto. Orda walaalayaal, aada meelahaad ka timaadeen. Haddii kale soo maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac iyo lacag baan idinku daraynaa. Ah, Cabdiraxmaan aa tegin adeer, anaa kaaga degaya. Cabdiraxmaan Caato soo dhawo, wiilkaas soo dhawaaya. Wallaahi halgamaayaashii Qaatumo weeyaan, banaanka iyo dhaxanta dadkii u seexan jira weeyaan, maalmihii loo doodi jiray Qaatumo ee gobollada ilaa iyo Washington baabuurta raaci jiray oo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodiiba ku lumiyey. I have ixtiraamkaas aan adeer ku hayaa. Dadka noocaasa
La soo qabtay anaa uga degayeene wiilka.
Isku filanay waaba soo daalna moogtaa, meel kalaa maanta oo dhan dagaal kaga jira.
Wala waan soo daalay. Soo qabta wiilka.
Ninkii Majarteen wuxuu igu lahaa Maqlaysay, wuxuu igu lahaa Samsam waa Madhibaan, Samsam waa Madhibaan, Madhibaanku waa beautiful people weeye baa idhi. Isaaqu iga hiilinaya ka war miya maxaa naga qusay Waaba laandheero bannaan degay baan ku yidhi haddaa kuwa igu sheegtay ya.
Naa waxay doonaan ha dheheen walaal, madhibaanku waa dad gobaho, waa nasaba. Haa.
Marka nimankan, marka with all respect, annagu idin caayi mayna ilmaada rayaal, laakiin wallahi lacag baan idinku daraynaa. Cabdiraxmaan soo qabo walaalayaalo. Lacag baan idinku daraynaa. Lacagta aanu idinku daraynaana waxa weeye federaalka taga, madaxweyne doonta, ra'iisul wasaare doonta, halkaa taga, halkaa magaceenna iyo muuqeenna kasoo maxaa la dhahaye kasoo muujiya, dhaqaalena waa idinku bixinaynaa. Laakiin gurigan halka kan Khaatumo raggayaga dhiiggiisii iyo hantidayadii baa dulundulcaynaysa. Ma aamini karno qof maamulo kale usoo shaqeeya. Aniga bareerahaygaan caddaysanayaa, qabiil aan duulaan ku ahay ma jiro, qof aan gooni u nacabahay ma jiro, shacabka reer Qaatumaan ka mid ahay, laakiin this is my feeling. Waxaa dareenkayga runta ah weeye kani. Dareenkayga runta ah waxa weeye ninka maanta hayay wixii dowladda halkaa joogta, waa madaxweynaha, waa ku-xigeenka, waa baarlamaanka, waa sinitarada halkaa fadhiya, waa ciidankeeda, mid qura oo wixii loo dhiibta xagga ula leexda ma jiro. Sharaf iyo qiimo ayay mudan yihiin inaynu mar labaad ku sharafno, maadaama ay ammaankii wixii aynu u dhiibnay ammaanadii ay ilaaliyeen, maamul buuxa keeneen, dadkii maxay tahay dhuldhis iyo maxay tahay kala hagaajin iyo wax walba inoo sameeyeen. Walaalayaal, Ceergaabo shaqadeeda inoo dhiman. Qofkaas miyaysan abaalkeeda lahayn? Ku-xigeen iyo hogaamiye baynu lahayne, raggaa in dowlad dhab ah oo maxay tahay madaxnimo loogu yeedho miyaysan mudnayn reer Qaatumo? Miyayan shaqaysan raggaas in maanta madaxweyne la yidhaah, madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdo, oo aan maxaa la dhahaya magaca ragga kaleba uu leeyahay iyagana loo bixiyo, oo maanta ay ku daanshoodaan, way u dhidideen, way u dhibaatoodeen, ya madmadowga kuwa ka jirana bannaanka looga soo saaro, miyaysan istaahilin reer Qaatumo? Ba orodkan iyo dhababacadan iyo xaafadaha inaga dhex qaylinaya waa maxay? Adeerkayna Khaliif haddii uu rabo inuu madaxweyne u noqdo, xaqii baa ka hadliyey. Dad baa dhahayay macnaha speechkiisiibaa xumaayo, speechkiibuu saa ku yidhi, testigii ugu horreeyey buu ku dhacay, imtixaankii ugu horreeyey ee uu marayay buu ku dhacay. Yes, siyaasi wuu yahay, yes, nin dhaqaale wuu yahay, yes, nin dhulka u dhashay wuu yahay, laakiin maxay tahay mulaaxadan kaa dhex qaylinaysa, screaming in your stomach? Wuu. Xisbigii Dani maxaa la dhahay ii sheeg, Ciro Iyo Ciro iyo waxba ka dhex qayliyaba caadi ma aha. Iyo ninka la yidhaahdani Puntland colaadina Puntland waatee ta Nairobi kugu shiraysa, Ciro la socotaa, tan caawa u qaylinaysa Isaaq meel walba gacanta u taaganaysa, dadkaynu is hor fadhino. Tan caawa leh xuduudaha waa la furay, hooyadoodaa joogta xuduudda. Tan caawa leh Ceergaabo nabad baanu ka doonaynaa, shaqadaasaad noo keentay.